Meelaha shirkigu dadka uu uga yimi waxa ugu weyn, ina min acdami asbaabi wuquuci الnaasi fi shirki ictiqaaduhum fi lmakhluuqi ma laysa fiih. Waxyaabaha ugu waaweyne dadka shirkiga sabab ugu noqday waxaa ka mid ah makhluuq inay ka aaminaan waxaanu lahayn, oo makhluuq bay aamineen inuu og yahay qeybkiiyo waxa maqan. Taasi maxay u sababtay? Sifadii ilaah iyo xaqii ilaah inay siiyaan. Haddaanay sida aamini lahayn shirki kumay dhaceen. Makhluuq bay ka aamineen annahu yanfacu wayadur, inuu waxtar leeyahay waxyeelana geysan karo, dadka buka inuu shaafiyi karo, taa awood uu leeyahay. Inuu awood u leeyahay tusaale ahaan inuu qof hani ka dhigo, inuu mid madax ka dhigo, inuu mid faqri uu ku rido, inuu mid madaxtinimada ka qaado. Awoodo makhluuqaadku aanay lahayn markii ay u sugeen ay aamineen, maxaa ka dhashay? Ashirk. Marka haddii cudurka noocaas dadku ay ka dawoobaan oo ay gartaan cidda dhab ahaan awoodda le inuu ilaahay yahay, makhluuquna inuu awood daran yahay, wuxuu ilaahay karsiiye mooyaane, taasi maxay dawo uga noqonaysaa? Shirkigay dawo uga noqonaysaa. Qodob aad iyo aad muhiim u ah. Bal adigu u fiirso dadka makhluuqaadka ku fidnoobee xaqii ilaahay siiyey oo dhan maxaa sabab ugu ah? Makhluuqanay ka aamineen waxaanu lahayn. Qof dhintay bay aamineen annahu yatasaraf fi lkown, inuu caalamka ku tasarufo. Taasi maxay sabab ugu noqotay? Inay baryaan, inay u gowracaan, inay ka baqdaan isagii, inay rajeeyaan. Haddii caqiidada noocaasi aanay jiri lahayn lamaa waqacuu fi shirk, shirkiga kumay dhaceen.